Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, waqtigeedu kalma waxaan dhacaynin oo mustaxiila. Sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Waxaase uga digayaa ragga imika ee bartay maamulka gaarkaa lagu sheegay ee maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaanu nahay dal wadale wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego, waxa weeyaan Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka mida Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland.
Kelmadahaas waxaa magaalada Hargeysa maantay oo bishu ay 5 ahayd Abril 2025 ka jeediyey Ina Waran Cadde oo aan taariikhdiisa halkan idinkula wadaagi doono. Waxaana uu markaasi u duur xulayay SSC Khaatumo. Anigu ma bixinaya jawaabta, waxaa bixinaya jawaabta Garaad Jaamac Garaad Cali muddo 3 sano ka hor ah, waa Janawari 2023-da, xilligaas oo Garaad Jaamac uu imaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo 15 sano oo uu dibadmeer ka ahaa halkaas. Waxaadna moodaa in garaadku uu yahay faylasuuf og qalbiyada dadka ay ishayaan ama wax ka dhexeeyaan, in uu horay u sii cabiray. Jawaabtii 3 sano ka hor ayaa la bixiyey oo waatan garaadku uu bixinayo.
Ina Waran Cadda la yidhaahdo oole Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60-kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60-kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa isa anaa idinkule. Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaasha iyo bilaashu muusan daadan. Dhiiggii awowyaasha iyo bilaashu muusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Nin ina Waran Caddan.
Hadalka xubintiisii iyo jawaabtii ku filnaydba waxaa inaga shaafiyey Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaah, oo aad moodid nin og sidaan idinla wadaagay markii horena qalbiyada reerahan waxa ku jiro. Loo noqon mayo. Anigu markay hal mid baan ku biirinayaa weliba ninkan doodiisu. Waxaan ummadda u caddaynayaa in aysan wax macno ah aysan ku fadhin. Ninbaa waxaa lagu yidhi, "Hebel baa ku caayayey." Suu yidhi, "Hebel awalba waanu ishaynay." Doodiisu waa rag aan ishayna weeye. Hadduu maanta dhan qabaabac leeyahay iyo hadduu cirka u boodayo iyo hadduu dhuusayo, annaga waxba nagama gelin. Ina Waran Cadde dagaaladii markay socdeen baa anigii ugu dambeysay isagoo hadlay Abril 2023. Markaasna wuxuu yidhi, "Anigu waxaan u dhigmaa ku ninoo qorigaygaan qaadanaya, qorigayga caddaabaan la soo baxayaayo, waxaan aadi doonaa jiidaha." Maalintaasa annaga noogu dambeysay, maanta ayaana u jeednaa ninka marka maalintii lahaa Laascaanood baan ka dagaalamaya, maantayna waxaas ku hadlayo. Dee waxaa weeye af nooli waa hadlaa ayna waaciya, waxba annaga nama yeelayso. Waa rag aan ishayno. Hadduu maanta dhan cirka u boodayo iyo hadduu dhuusayo iyo hadduu leeyahay Laascaanood baan leeyahay, waxba nama dhimayso, waxna nagama yeelayso. Laakiinse waxaan ummadda tusayaa sida isaga doodiisu ay u jaban tahay, ilaan qofbaa iska dhaqaaqi jiriye. Doodiisu horta sida ay isaga uu u yiri baanba u raacaynaa, siduu isaga u yiri baan u raacaynaa. Bal hal mar waxaad ila dhegaysataan intaan yar ila dhegaysta.
Qaar badan waxaan ka maqlaa reer koonfureeda, Soomaali waa mid. Adeer, Soomaali waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Afrika kala qaybiyey ee xuduudada u dhigay.
Ayaa Somaliland iyo Somaliland u kala dhigay. Taasaana chapterka AU-da uu ku salaysan yahay. Annagaana mar khaladnoo ka baxnay, waanu ku soo noqonnay. Marka waxa weeyaan, dal la jeexi karo ama la durkin karo ama lasoo gaabin karo xuduuddiisa oo Afrika ahi ma jiro. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka iyo waktigooda kaga lumin. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waktigooda kaga lumin. Waxaan dhacaynin oo mustaxiila, sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Reer
Kulaba qaadanay inuu adduunka xuduuda leeyahay oo gaaladii aad jeclaydeen ee mataqaanaa 100 sano ka horna uu yiri sayidku anaan sida doxorka iyo door duudxamaal noqon, marna uu lahaa iyo door wagaashihii kufriga wacada low yaala waa niman walaala tan iyo waaga aakhiro, mar kalena uu lahaa naaquudayaal iyo kufraad nebiye moodeene nacluhu midkuu fulay baad daba nashlaysaane, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. 100 sano ka hor weeye. Waxa anigu waxaan alifay maana, waa sayidkaa yidhi. Intaasoo gabay buu idinku sifeeyey, sifooyinkiisiina way idinka muuqdaan. Oo waxaa taas kuu caddaynaysa gaal 100 sano ka hortagay oo isaguba awood uu dhulka Soomaaliyeed kusii jooga waayey. Fiiri, deegaan uusan lahayn kusii jooga waayey oo saraakiishiisii la wada waray oo gabaya laga dultiriyey ayaa ilaa iyo hadda ku qarweysan. Waaba kula qaadanayba, gaaladii aad jeclaydeen baa xuduuda dhigtay. Okay, waxaadna leedahay haddana xuduudahaas ay gaaladu dhigeen lagama bixi karo. Si fiican doodiisa waa idin dhegeysay. Xuduudahaas ay gaaladu dhigeen xilligaas lagama bixi karo oo Afrika xuduuday leedahay. Okay, haddii Afrika xuduuda leedahay, haddana waxaadna leedahay annagaa mar qaldanayoo mataqaanaayey wax naga qaldameenoo dib baanu ka saxnay, oo xuduudahan aad tiri lagama bixi karo, oo weliba adigu aad ummadda horteeda ka cadaynaysa inaad inta qaldanteen aad Soomaaliya ku biirteen, maxaa diiday inay SSC Khaatumo ay ka takhalusto? Ilaa idinku waad ka baxdeene. Ilaa wuxuu kitaab ma ahano, idinkuba shalay waad jabiseen oo adiga afkaaga nooga qiriya, waxaadna leedahay waanu ka baxnay. Qofka markay dhagihiisa iyo afkiisu ismaqlayn waa waxaasoo kalea kugu dhacaya. Markaysan doodaada kuu qodobaysnayn oo aad miidiya iska soo fadhiisa, taasoo kalea kugu dhacaysa. Kulama qaadanay, waxaa daldashay dhan qaadanay. Xuduudahan lama jabin karo, waa calaacashaasoo fare ka soo baxeen baad tiri. Okay, calaacashaas ma shalayaa markay munaafiq ahayd mise maantay baad munaafiq tahay? Bal adigu isa soo kala saar. Idinku meel isku raaca. Annaga waxaan u jeednaa dad isdaba yaacayaan idin jeednaa baan idin aragnaa. Idinku waxaanu idin aragnaa dad isdaba yaacaya. Dooda nuxurkeedina Garaad Jaamac Garaad Cali baa yiri, wuxuu yidhi shalay haddaa dhahdeen laa yaa garaad, anaa idan lehbayo laa yaa Isaaq. Waa intaas way dooda nuxurkeeda macnaheedu. Isagii baa marka waxaan wuxuu ka dhigayaa marna la jiifiyaana bannaan, marna la joojiyaana bannaan. Waxaan ugu soo koobayaa inaan waraacado aan leeyahay. Isagu magaalooyin buu soo qaatay. Wuxuu yidhi sida aysan Baydhabo Hargeysa ugu biiri karin baysan Laascaanoodna Xamar ugu biiri karin. Ina Waran Cadow, dalkan xuduuduu leeyahay, xuduudihii 60-kii buu leeyahay. Meel Soomaali lagu kala gooyey ama afti loogu qaadayna ma ay jirto. Meel Soomaali inta lagu kala gooyey afti loogu qaaday ma ay jirto. Xataa kuwa maqan oo Jabuuti ka mid tahay, oo mataqaana ii sheeg NFD ka mid tahay, oo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed uu ka mid yahay, ayaan ilaa iyo hadda aysan caddayn meel ay Soomaaliya uga tanaasusay. Waa Jabuutiga dalka ah ayaan ilaa iyo hadda caddayn meel ay Soomaaliya uga tanaasusay, ma cadda. Waaba adigoo 60-kii wadankii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray ee qaarada lambar 7-da ku jiray. Horta waxaan ku leeyahay, adigu magaalooyin baad soo qaadatay. Waxaad tihiin, anaa runta idiin sheegaya, koox shufta ah oo argagixiso ah oo dembi qaran ku kacay. Waxayna shuruucda adduunyadu qabtaa in wadanka haddii la kala gooyo ama wadankaasi cinqilaab uu ka dhaco ama cinqilaabkaasi uu fashilmo, ragga cinqilaabkaas wata inay ku xadgudbeen dastuurkii dalkaasi u yaalay, dhammaantoodna la toogto. Dhammaantiin horta toogashaad ku xukumantihiin. Madaxda argagixisada SNM ee gobolka saddexda degmo ee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa xoogga ku haysata, horta dhammaantiin dambiilayaal baatiin. Ummadda Soomaaliyeed agtooda dambiilayaal ku kacay dembi qaran oo waddan Soomaaliyeed kala gooyey ayaa tihin. Waxaan idiin caddaynayaa marka sida Ceelbuur ay uga maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya 15 sano, sida magaalada Jilib ay uga maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya 15 sano, ayay Burco, Hargeysa iyo Berbera ay uga maqan yihiin gacanta Soomaaliya.
Adigu Baydhabo iyo waxaan jirin baa soo qaadatay. Anigu xaqiiqada runtaayo adduunkuna og yahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay oo dhabta ah baan kaala hadlaya. Adigu waxaan jirin oo maaweele ah baad ku dhaqmaysaa, laakiinse midda adduunka u diiwaan gashan oo Soomaaliya meel ay ku kala go'day inaysan jirin baa anigu kugula dhaqmaya. Jiliba sona lagama haysto, soo 15 sano lagama haysto. Bu'aale sona lagama haysto, soo 15 sano lagama haysto. Ceelbuur sona lagama haysto, soo 15 sano lagama haysto. Sidaasoo kale Hargeysana 34 sano iyo Berberay Burcana looga haystaa waxaana.